Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan raadiyaha Hiiraanweyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan soo wajinaynaa Axad, waxaan soo dhaweynaynaa Isniin. Taariikhda milaadigu waa 11-ka bishii sagaalaad Sebtembar, sanadku waa 2022-ka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: saddex qarax ayaa maanta ilaa caawa siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Beledweyne. Halkee buu ka jiraa dayaca amni? Barnaamijka ayaana caawa dhegeystayaal daha kaga rogi doonaa. Qodobada kale barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona: ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in masaafo dhan 6 kilomitir ay u jiraan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Sargaalka ciidan ee howlgalkaasi hogaaminaya ayaa barnaamijka caawa xogta u warramay. Barnaamijka aan idinkugu soo gudbi doona saaxiib. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona: maamulka gobolka Hiiraan waxa uu soo saaray amar iyo baaq ku socda warbaahinta iyo sidoo kale dadka shacabka. Barnaamijka ayaana caawa idinkugu hayahay. Qodobada kale waxaa ka mid ah: nabadoon Cilmi Hagar Guure waxa uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida abaalkooda ay ka dhigi doonaan wax aan hore loo arag gurmadkii ay soo gaarsiin dhowaan gobolkiina awgii. Barnaamijkana caawa idinkugu hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah: maalinka koowaad ee shirka golaha wadatashiga qaran waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa qodobada maanta shirkaasi looga hadlay, sidoo kale waxyaabaha kale kasoo baxay barnaamijka. Waxyaabaha kale caawa xambaarsan waxaa ka mid ah xilliga ee sidoo kale goobta lagu aasiiyo boqoradii waddanka Ingiriiska Elizabeth Alexander Mary Wilson ayaa la shaaciyey. Barnaamijka ayaana caawa idinkugu soo gudbi doona qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Waxaa barnaamijka caawa soo saaray soona jeedin doona Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsameynaya Cabdimiid Cabdiraxmaan Aadan oo mar kale iyo Hiiraanweyn.
Qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaaraabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaaraabanaya.
Gumaysigii ilqiisha galayo qurumuhu xoroobeen, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba. Maqarnigan gumaysigii ilqiisha galayo qurumuhu xoroobeen, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba.
Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay. Qarsoodi wuu dhammaadee kay qalooc la tahayo, annagu quusi diidnay.
Qoraxdii xornimadii.
Waayahay dhegeystayaal, heeskaasi waxay daafurwa barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Hadduu Alla idmo, gabagabada ayaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Xogta oo caawa intan ka faahfaahsan.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xarig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba xarragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooyee laga tegey xishoodkii. Xilli waxaynu joognaa xaaraami eed falay xigta lagu difaacoon la xusuusan aakhiro. Xilli waxaynu joognaa xawaaraha damaacigu xiddigaha ka sara maray. Xilli waxaynu joognaa ninkii xoola boobaa xumaanta u adeegsado. Xilli waxaynu joognaa dilka iyo xasuuqiyo xinjiraha ku dhaashiyo xadgudubku uu kufaan yahay. Xilli waxaynu joognaa nin xafida ammaanada nin xadaa ka mudan yahay. Xilli waxaynu joognaa xaaladda ay ku sugan tahay ummad aan xogteed qabin ama aan xisaabtamin xoog lagu maquuliyo.
Waqtiguma xumo ahaadee dadka xun. Ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun.
Farintaasina waxay qayb ka yahay barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn. Caawa waxaan ku bilaabaynaa, dhegeystayaal, 12-kii saac ee lasoo dhaafay wax ka badan laba qarax ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aynu ku bilaabna qaraxii koowaad. Waxaa markaasi lala egtay ciidamada booliiska magaalada Beledweyne. Waxaa qaraxaasi uu ka dhacay xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Nurxawaad ee Beledweyne. Ciidamada uu qaraxa haleelay ayaa waxay ahaayeen kuwo miinbaaris ah ee ka shaqeynaya garoonka dowladaha Ugaas Khaliif Airport ee Beledweyne. Ilaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada miinbaarista ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi miino oo ka dhacay xaafadda Xaawo Taako, laanta Nurxawaad. Dhaawacyada askartaasi miinada ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitaalka ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Mid ka mid a dadka deegaanka waxa uu qaraxan uga waramay Hiiraanweyn, waxaana uu sheegay in gaariga oo marayay wadada laamiga ah mar qura uu qarxay, kaas oo loo malaynayo in gaariga horeba uu qaraxa ugu sii xirnaa. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana ay halkaasi ka bilaabeen baaritaano iyaga oo xiray dhammaan wadada laamiga ah, inkastoo dib loo furay. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka ayaanan si faahfaahsan intaa kadib warbaahinta xog dhammaystiran uga siinin. Intaa kadib maqribnimadii caawa ama fiidkii caawa abaarakoodii waxaa laba qarax oo isxigxigay, nuucoodana uu ahaa kuwa gacanta lagu turo ee miinada ah, lagu weeraray xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, si gaar ah bar koontarool ciidamada booliisku ay ku leeyihiin aagga buundadaasi. Waxaa ka dhashay miinooyinkaasi, waa qaraxyadaasi gacanta laga tuuray, ilaa laba askari dhaawacooda, sida xogta aanu ku helin. Dhaawacyada askartaasina waa kuwo fudud oo markaasi xaaladooda aysan ahayn mid aad u culus. Waxaa jiri kara sidoo kale khasaare kale, maadaama goobta xilligaasi ay ahayd mid mashquul ah oo ganacsiyadu ay shaqaynayeen, isku socodka dadka iyo gaadiidkana sidoo kale u furnaa. Xaaladda ayaa hadda kusoo laabatay deganaansho, ciidamada ayaana feejignaan buuxa ku jira, si gaara ciidamada halkaasi waardiga uga haya, waxaana si caadi ah dib ugu soo laabtay isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka ee buundada aan idhaahde Buundaweyn, oo markaasi muhiim u ah dadka u gudbaya iyo kuwa kasoo gudbayaba xaafadaasi ee bari ee Buundaweyn markaasi la yidhaahdo. Laamaha ammaanka ee Beledweyne ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallada ka sameynaya xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ujeedkan waxaa lagu sheegay in laga hortagayo Al-Shabaabka lagula dagaalamayo deegaanada fog ee miyiga ah ee gobolka Hiiraan.
inay soo galeen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale daafaha magaalada, sida aan mar waliba tabino, waxaa ka dhaco qaraxyo, gaar ahaan kuwa miinooyinka ah ee dhulka lagu aaso. Inta ugu badan waxa uu hayaa dadka shacabka ah ee tuulooyinka degan ee u socda iyo kuwa beerahoodaba xilligaas oo qodanaya. Waxaana howlgalladaas qaraxyadaas ay imaanayaan xilli baacsiga iyo sidoo kale dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo si goosgoosa uga dhaco deegaano iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobolkan Hiiraan. Barnaamijka xogta ayaad maqlaysaan, qodobo kale adeegina kusoo maqan. Arrimaha Beledweyne aan ku guda jirahay, maamulka gobolka Hiiraan waxa uu soo saaray baaq iyo sidoo kale amaro ku socdo warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cabdi Cumar, oo maanta shir jiraad ku qabtay xarunta maamulka, ayaa warbaahinta Hiiraanweyn waxa uu uga warramay amarada ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ee la duldhigay warbaahinta ka howlgasha magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale waxa uu amarkan ku socda dadka shacabka ah ee degan xaafadaha iyo hareeraha Beledweyne.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka Sebtembar 2022, waxaan aqalka madaxtooyada gobolka kula kulannay qaar ka mid a bahda warfidiyeenada ee ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, wakiilo ka kala socday warbaahinada iyo tiifiyada, anagoo matalaynay ama gudanaynana waajibaadkeena shaqo, sidoo kalena fulinaya amarka gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Annaga iyo wariyaasha waxaynu ka wada hadalnay doorka kaga aadan xaaladda guud ee uu ku sugan yahay gobolka Hiiraan, haddii aan lahayd la dagaalanka nimanka khawariista ee argixisada Al-Shabaab iyo xaaladda abaaraha, iyo doorka ay wariyaasha ka qaadan karaan usoo gudbinta shacabka xaqiiqada. Waxaan u mahad celinaynaa wariyaasheenii soo ajiibay iyo wariyaasha kale ee iyadana ku sugan gobolka ee uu gaari doono waxa ka soo baxay kulankeena maanta. Sidaa la wada socotaanba, warbaahinta waxay ka mid tahay tiirarka afraad ee dowladnimada, waa gaashaandhigga afraad ee dowladnimada. Sidaas daraaddeed ay warbaahinta waxay muhiim ugu tahay dib u dhiska dowladnimada iyo ka qayb qaadashada horumarka dowladnimada ee socdo. Waxaan xoojin doonaa xiriirka warfaafinta gobolka iyo bahda saxaafadda. Waxaa inaga go-an inaan wejiga wariyaasha iyo wejiga maamulka aan wax ka bedelno, sidoo kalena aan sameyno xiriir dhab ah oo iyo wada shaqeyn guulaysato. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, ajandayaasha siyaasadeed ee gobolka waxa uu muhiimadda koowaad uu siin doonaa bahda warbaahinta. Warbaahintana waxaa la farayaa ayagana inay waajibaadkooda ay u gutaan si dhab ah oo waafaqsan sharciga saxaafadda. Wariyaha maantay ka howlgala gobolkan ama degmadan Beledweyne dhexdhexaad kama noqon karo xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Hiiraan. Wariyaasha Soomaaliyeed waan ognahay in duruuf adag ay ku shaqeeyaan. Waxaan ahaa wariye, waxaan garawsanahay caqabadaha iyo xaaladaha adag, waxaan garawsanahay xeendaabyada wariyaha ku gadaaman ama sharciyadiisa ee xadidan. Haddana sidaasoo ay tahay, xaaladda gobolka uu ku sugan yahay wariyaha waxa uu ka qaadan karaa door muhiim ah. Sidaas daraaddeed wariyaha dhexdhexaad kama noqon karo ficilada jiro, waxaana loo baahan yahay in si dhaba uu fuliyo awaamiirta gobolka. Hadda wixii ka dambeeyana bahda warfidiyeenada iyo maamulka gobolka, gaar ahaan xafiiskiisa warfaafinta, waxaa dhex mari doona wada shaqeyn dhab ah. Intaa kadib, sidaa la wada socotaanba, waxaa gobolka Hiiraan ka socdo guluf howlgalla ka dhana nimanka mujrimiinta ee khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalkaasi waa uu guulaystay, waxauna marayaa meel wanaagsan, waxaana hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Howlgalka waxaa qayb ka ah ciidamada dib u xureynta deegaanada gobolka Hiiraan iyo weliba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Meel wanaagsan ayuu marayaa. Maamulka gobolka Hiiraanna waxaa ka go-an inta deegaanada gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin nimanka argixisada Al-Shabaab inaysan ku soo noqon xafiisyadooda oo aysan gudan waajibaadkooda. Waa uu sii socon doonaa howlgalka, guulo wanaagsan ayaana laga gaaray. Maamul gobolka Hiiraan wuxuu ugu baaqayaa shacabka, warbaahinta, ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ahaan lahayd dhallinyarada iyo haweenka, in ay qayb ka noqdaan howlgallada iyo gulufka ka dhan ah kooxahan argixisada Al-Shabaab. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed, muwaadin walba oo reer Hiiraan, Maanta wuxuu haystaa fursad uusan beri heli karaynin. Wuxuu haystaa fursad ay hogaaminayaan madaxdii dalkan iyo deegaankan hogaaminaysay. Waxaan rajaynaynaa in fursadaas laga faa'iidaysto. Maamulka gobolka Hiiraan ugu sareeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa ka go'an in aysan xafiisyadooda kusoo noqon ilaa inta deegaanada Hiiraan ay ka noqon doonaan xur. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaa inoo balana wada shaqeyn. Wabilaahi towfiiq.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, hafayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar oo soo saaray ama warbaahinta u akhrinayay amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan oo ku socday warbaahinta iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee magaalada Beledweyne. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamo macawisley iyo kuwo militariga Soomaaliya ah ayaa muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqa ka waday dhinaca galbeed ee magaalada Beledweyne, deegaanada Farlibaax, Ceel Cadde ilaa deegaano kale oo dhinaca Koonfur Galbeed ku dhow ayay ciidamadaasi howlgallo ka wadeen. Dhowr deegaan ayay sheegeen inay la wareegeen. Waxaa sidoo kale ciidamadan sargaalka hogaaminaya uu sheegay in masaafo dhan 6 kilomitir ay u jirto inay gaaraan deegaanka Buqda oo gobolka Hiiraan ku yaala. Haddaba howlgalkaas maxaan kala soconnaa, iyadoo oo aanan lala wareegin Luuq Jelow iyo Ceel Caline? Sidee ku suurto gashay in 6 kilomitir loo jirsado Buqa Qablo oo deegaan muhiim ah oo Al-Shabaab ay maamulayeen dhowr iyo toban sano? Arrimahaas waxaan caawa ka wareystay sargaal lagu magacaabo ama garyaqaan Carab oo ka mid ah ama ah sargaalka sida gaarka ah howlgalkan u hogaaminayo, xilli uu ku sugan yahay deegaan uu magaciisa qariyey ayaan caawa qadka telefoonka ku wareysan wax ka weydiiyey howlgallada ay wadaan iyo deegaanada ay la wareegeen.
Bismillahi, alxamdulilahi, Ilaahay baa mahad iskale. Markii horeyso, sidaad la socotaan, howlgal guud ayaa wuxuu ka socdaa gobolka Hiiraan. Sida oo howlgalku si uu garbasigan ugu socdo, muddo 2 toddobaad ka hor kooxahan jibijaadiidka ee cadowga ummadda Soomaaliyeed waxay weerar ku soo qaadeen deegaanka Ceel Caddo, halkaas oo ay fariisin ku lahaayeen ciidan deegaanka. Halkaa waxay ku sameeyeen guryo ayay ku gubeen. Sidaa darteed waxaa usoo gurmaday magaalada Beledweyne kasoo dhaqaaqay ciidamada qalabka sida. Runaantii waa laga saaray deegaankii Ceelcadda. Halkaa ayuu howlgalku si rasmiga ugu bilowday. Runaantii muddo badan oo hadda 2 isbuuca ayaa waxaan ka sifeynaynay deegaanadan u dhexeeya Ceelcadde iyo Farlibaax iyo Buq inta ka dhexaysa. Haatanna ciidamadeena waxay u jiraan Buq 6 kilomitir, kaabiga ayayna ku hayaan. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa in gacan kuhaynta Buq ay annagu gacanteena soo gasho. Kadibna waxaan usii jihaysan doonaa horteena iyo meeshii markaasi kadib oo ayaga ay ku sugan yihiin.
Waayahay, waxaa tahay sargaalka hogaaminaya ciidamadan. Ciidamadan meeqay ka kooban yihiin? Ma ciidamada deegaanka oo keliya ama militariga Soomaaliya oo keliya?
Walaalow, sidaad og tahayba, dadka deegaanadan degan waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey maan dhihi karnaa Soomaaliya ama Hiiraan inta is abaabulay, tashtay, cadow la dagaalamay Shabaab, cadowga ummadda Soomaaliya. Dadka ku nool Ceel Barde iyo magaalada Beledweyne inta ka dhexaysa ee galbeedkaas ah waxay si dhaba ula dagaalameen ama fikira ay qaateen inay iska dulqaadaan dulligan iyo waxaan mataqaanaa ummadda dhibaatada ku haya. Sidaa darteed ayaan annagu gurmad ugu nimid dadkaasi inaan caawino oo maadaama ay ka go-an tahay. Marka halkan waxaa ku dhan ciidamada qalabka sida oo dhan baa ku dhan iyo dadka deegaanka oo muddo dhowr sano ah la dagaalamaya cadowga, ciidamada deegaanka dib u xoreynta, ciidankaas oo runtii.
Aan aad ugu mahad celinayo oo yihiin kuwo mataqaanaa shaqada ay qabteen ay tahay mid aanan af lagu soo koobi karin.
Waayahay, marka dadka ku dhegaysanaya ee deegaanka ka maqan waxaad u sawirtaa deegaanada aad hadda gacanta ku haysan oo gacanta dowladda ku jira.
Deegaanadaan gacanta ku hayna hadda ciidamadeena waxaa fariisimahooda waaweyn oo yihiin deegaanka Ceelcadda ee dhaca galbeedka magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne deegaanka Ceelcadda wuxuu jiraa qiyaastii 74 kilomitr. Saldhigooda labaad waxaa waaye Caag Sigari meesha la yidhaahdo, ilaa iyo dhulka ka dambeeya oo Sirlibax iyo dhulkaasna waa ciidamadeena ayaa ku sugan. Haatanna waxaan ku sii jihaysan yihiin dhanka iyo Buq iyo Caag Sigariga. Sida aad la socotaan ama dadka dhulka yaqaana ee qariirad ahaan haddaad dhulka fiirisa, waa aad bay iskugu dhow yihiin. Kala barahoodana waxaa ku sugan ciidamadeenna. Runaantii Shabaab waxaan dhihi karnaa maanta tabar ma hayaan, waa wadada naf lahayn. Waa aad baan uga faraxsanahay in maanta mataqaanaa fikir ahaan ay qaateen dadka Hiiraan ku nool ama gobollada dhexe oo dhan in cadowgan ummadda Soomaaliyeed layska dulqaado.
Waayahay, marka jiha ahaan waxay noqonaysaa inaad Buuq ka soo galaysaan dhinaca galbeedka.
Annagu istarajarkeena jihadeena hadda waxaa waaye in aan mataqaanaaye aan hadda fayskeena ugu horeeyo howlgalkeena waa Buq qaybo ka mid ah, Buq qaybo ka mid ah annaga ayaa hadda ku sugan. Qaybta kaleentana runaantii inaan waqtiyada saacadaha lagu soo hayo kuwada lagu soo hayo inaan dhamaystirna ayaan rajaynaynaa. Jihadeennana waa ilaa iyo Ceel Cali iyo halkaas waaye jihadeenna, si garba siman cadowga oo Hiiraana ugu nadiif ugu noqdo.
Waayahay taliya, hadda waa sidee amniga wadada dheer ee xiriirisa Farlibaax, Ceelcadde ilaa iyo Beledweyne?
Runaantii magaalada Beledweyne caawa inta si nabad ugu baxda ayaa waxaad tegi kartaa magaalada Ceel Barde oo aad qiyaasi karto Ceel Barde iyo Beledweyne intay isu jiraan 170 kilomitr kor isu dhaafaysa, waa 270 kilomitr. Waa dhul nabada, nabad waayo. Waxyaalaha aan qabanay waxaa ka mid ah markaan cadowga la dagaalamay dadkii ay maxay dadkan inay waxay isku dayaan inay dadka jaajuus ku yeeshaan. Waa sifaynin meel kasta oon qabanay, hadday jaajuus ku lahaayeen, haddii ay ku lahaayeen walax kasta ay ku lahaayeen. Runtii meel kasta oon gacanta ku dhignay gadaasheenna kama filayna in hataa shaksi ayaga kamida jaajuus ay ku sugan yahay.
Waayahay taliya, waxaad hogaaminaysaa howlgalkan. Dowladda Soomaaliya maxay idinkugu jawaabtay howlgalka intaas leeg ee la sameeyey? Maxay weli kaga aamusan yihiin?
Wallahi run ahaantii dowladda Soomaaliya sida la socota, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaruhu dagaal baa dalka loo cilaamiyey in kooxahan argagixisada la iska dulqaado. Waxa halkan ka howlgalayana waa ciidamadii qalabka sida. Ciidamada qalabka sidana waajibaadkooda ayaa ah inay la dagaalamaan cadowga, ayna ummadda Soomaaliyeed dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda badbaadiyaan. Maadaama marka annagu ay tahay waxaan u dhaaran oo aan kitaabka u marnay inaan cirdiga ummadda Soomaaliyeed badbaadin, marka waajibaadka naga baan gudanaynaa. Inaan waajibaadka naga gudanana waan ku faraxsanahay oo dadkeena aan ka dulqaadno dulliga.
Waayahay taliye, Buuq inta aan ka garanayno waa deegaan Al-Shabaab muhiim ah oo canshuur lagu qaado oo mukaylo uu ku xiriirsan yahay ilaa Daarsalaam ay kusii xiriirsan tahay. Marka sideed marka ugu dhiiranaysaa in deegaanka intaas leeg oo ku dhawaad 10 sano Al-Shabaab ay haysteen inaad la wareegtaan?
Wallahi runtii sidaad la socoto, Shabaab maanta awoodooda waa la ogyahay waxay tahay. Shabaab awoodooda waxa waaye inay ummaddu maskixiyan u qabsadaan oo qofka argagixiyaan, inay taleefon ka soo wacaan, inay handadaan, inay. Maxaad is dhihi kartaa ciidan dowladeed ayaa hadda socda, howlgalkan meesha ka socda, ayaga oo ciidanka deegaanka iyo dadka dhulkan ku sugan keligood ay la dagaalamayaan, ayay iska dulqaadeen, ay iska bixinayaan. Marka yacni waxay ku tusaysaa awoodooda inta ay la eg tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in mataqaanaa aanan arki doonin ama la kulmi doonin awood intaa la eg oo Shabaab oo babaca noo dhigi karta, hadday yihiin dadka deegaanka, ciidamada deegaanka ee dib u xiraynta iyo ciidamada qalabka sida iskaashanay.
Waayahay taliya, deegaano ayaad la wareegteen oo hore Al-Shabaab ay u joogeen. Waa maxay farqiga nololeed ee hadda iyo kii hore?
Wallahi nin saad la socotaba, deegaanada ay nimankan ku sugan yihiin nolol kama jirto. Runtii caloosha ayaa ku xanuunsanaysa markaad aragto, waayo nolol kama jirto. Abaarta aad aragto, Soomaaliya 3 sano roob uusa diin, Ayaa qofka wixii yaraayo xoolaha usoo harayaa laga qaadaa, asagiya waxaa raba lagu sameynaa, waa la dilaa, waa la dumaystay dadkii. Wax nabada oo ka jira inaba ma jiraan. Annagu ciidamadeena waxyaalaha ay qabanaan waxaa ka mid ah dadka ayaan u gurmanaynaa. Waxay ciidankeenu door bidayaan cawada ayagoo waxay cuni lahaayeen inay qoys dadka ka dansan yahay ay siiyaan. Yacni farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. Kuwana waxay yihiin kuwii badbaadiyaasha dalka, kuwaasna waa kuwii dumiyaasha dalka.
Waayahay, maxay tahay marka fariinta aad u dirayso madaxda qaranka, si gaar ah taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga?
Wallahi run ahaantii waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa ciidamaha ka howlgala ee gobolkan, waxaan leeyahay dadka deegaanadan ku sugan waa nabad, waa xur, macluul ayaana ka jirta meelaha qaar. Xaaladeeda markaad aragta ma aha wax la qiimeyn kara. Inay dadkani sifo kasta oo mataqaanaa dadkani ay wax ku heli karaan inay il gaara ku soo eegaan. Intaa kadib waxaan codsanayaa in mataqaanaa dhanka talisyada annaga aan ka tirsannahay in mataqaanaa howlgalkani uu noqdaa mid Soomaaliya ay ku diirsato oo sida awaamiirta aan ku qabna ama waajibaadka lagula siiyo oo aan u boganayno uusan noqonin mid habac galay, ou noqdaa mid hore usii socdo.
Waayahay, gabagabadii marka fariinta aad u dirayso bulshada deegaanada aad kusii wajahan tihiin ku nool iyo bulshada ku nool magaalada Beledweyne oo garab istaag uga baahan xoogga dalka.
Fariintayda horeysa horta waxaa weeye, labaan u kala qaadaya. Mid waa bulshada ku nool deegaanadan cadowga uu dumaystay, bulshada deegaanadan cadowga uu dumaystay ku nool oo aan ka xurayna ama kuwa hadda noo dhimanba. Waxaan leenahay annagu bulshadu in ay mataqaanaa ogaadaan waxa aan u dhimanayno, dhiiggeena aan u hurayno inay ayagu yihiin, in ay ciidamada xogta la soo wadaagaan, cadowgaana inay sidii ku dhaafi lahaa go'aankeeda siday u qaateen mid lasii mida ay sii qaataan. Intaa kadib waxaan leeyahay bulshada ku nool gobolka Hiiraan, waad arkaysaan, tusaale waxaynu kugu filan awoodda Shabaab maanta meeshay maraysa. Waxaan rabaa tusaale inay usoo qaataan kililka deriskeena ee kililka shanaad. Markii dagaalkii yaraay maalin dhow uu ka dhacay, dadweynaha shacabka waxay samaynayeen. Ciidamada awoodooda waa shacabka. Shacabka waxaan ka codsanayaa inay ciidamada garab istaagaan. Ciidanku gacantiisa midig waa shacabka.
Waayahay dhegeystayaal, Raadiya Hiiraanweyn oo magaalada Beledweyne ayaad inaga maqlaysaan meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaad idin dhegeystayaal. Dhinaca kale, nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa maanta mar uu la hadlayay warbaahinta Hiiraanweyn waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda ee gobolka.
Nabadoonka waxa uu si guud iyo si gaar ah ugu mahadceliyey madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu sheegay inay garab istaageen xilli adag oo dhibaatooyin kala duwan ay wajahayeen dadka shacabka ah, iyo sidoo kale garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada dib u xirinta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley.
Waxaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dagaalkaas socda ay ka qayb qaataan. Nimankan dalka iyo dadka iyo diinta ku soo duulay in meel looga soo wada jeesto oo aanay maqlin hadalkooda. Hadalkoodu wuxuu daaran yahay dibiga cadaan rabaahe dibiga madow ma rabo. Waxaan idiin sheegayaa in doon laysla saaran yahay oo nin laga jecel yahay uusan jirin. Awal waxay beegsan jireen aqoon-yahanka, sheekha, ganacsadaha, indheergaradka. Hadda waxay u soo dhigteen ilmihii iyo dumarkii. Waa niman ummadda cirib tiraya oo cirib goynaya. Saas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa Shabaab waa dhintay, waa u dhammaatay, ha lees raaciyo, guryahana ha laga soo baxo. Wallaahi nin la deynayahay ma jiro, nin la deynayahay ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Hiiraan, hawsha aad waddaan aadaan ugu faraxsanahay, hadday ahaan lahayd ciidamada qaranka iyo ciidamada dib u xoraynta. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulka gobolka ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan oo bilaabay howlgalkan, la'aantiisna aysan suuragal ahayn. Waxaana rumoobay hadafkiisii ahaa tacsi keliya ku koobnaan mayno. Hadafkiibaa rumoobay, mirihiisiina waa gurannay. Intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta jiran oo dhaawacana Allah caafiyo. Hawshana waa saan u bilownay, insha Allahu waa dabar goynaynaa. Dhammaan inta ka qayb qaadatay oo ama ciidan ah ama dowladda federaala ama Hirshabeellah oo u midowday ummaddaas dhibaataysan oo abaartu hayso in nimankaa laga dulqaado, inta u midowdana waa u mahad celinayaa dhammaantood. Waxaa kaloon u mahad celinayaa nimankan walaalaheena gelinka shanaad ka damqaday dhibka ay Shabaab nagu hayaan. Annaguna markay iyaga la dagaalamayeen waanu ka dabqannay, nimankaasna garab istaagay oo hiil iyo hoo noo garab istaagay, ayagana waa u mahad celinayaa. Insha Allahu annagoo soconna ayaanan ugu tegi doonnaa meeshay joogaan. Markan waxaan meel iska saarno annagoo midayn doonna shacabka labada deegaan oo walaalaha oo deriska ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma Ilaahay ma kala keenay? Alxamdulilah. Oo maxaa dhashay? Mataano. Naaho afku uu kala qabo sida ay u kala leeyihiin masaasadahan. Maxaa ku kala jira? Naa waa Nuuralag iyo Ifalag oo waa u kaalmaati ay hooyo walba naaska la nuujisee ku hanqari. Nuuralag mar waa u nafaqo, marna waa u nashaad bilid cajiib, waana u dhismaha jirka dhalaan kastoo lagu ababiyo. Like baan saaray. Ifalag mar waa fitamiino dheelitiran, marna waa u calcium dhisa koriya lafaha ubadka.
Nuuralag iyo Ivalag keliya carruurta amiirada Sacuudiga oo keliya ayay u gaar ahaayeen oo marka hore cabbi jiray, laakiin arrintaa iyada ah waxaa ka diiday kambaniga walaalaha Wamo oo taariikhda markii ugu horreysay u soo ambabixiyey waddanka Sacuudiga dibaddiisa, kalena magaalada Muqdisho ee guud ahaanba waddanka oo idil.
Tayaa noo timid.
Waana caano siday u kala duwan yihiin la jaan qaadaya carruurta ee marka ay ugu horraynba dhashaan ku hab caanaha ay ku qoran tahay number 1 oo ah mid markuu dhasho ilaa iyo 6 bilood. Markuu 6 bilood gaadhana waxaad ugu beddeshaa kuwa ay ku qoran tahay number 2 oo ah min 6 bilood ilamaa iyo sanad. Marka uu sanadkaa dhammaystana ugu bedel number 3 Ivolek iyo weliba Nuuralek, mid kastaba tan ay ku qoran tahay number 3 oo ah min sanad ilaa iyo 3 sano jir.
Yaaba iska heli karaa.
Walaalaha Waamo Dhammaanba xarumaha aad ka wada heli kartaan caanahan oo min dalka oo dhanana waxa aad kala xidhiiri kartaan
way mahadsan yihiin.
Xarunta walaalaha Waamo qaybteeda magaalada Beledweyne waxay ku taallaa inta u dhexaysa boosaayada Booco iyo suuqa sarifka, gaar ahaan baqaarka Horyaal, kasoo horjeedka masjidka Alnuur. Wixii faahfaahin intaa dheer fadlan kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0615536443 ama 0615358755.
Dhegeystayaal, idaacadda Hiiraanweyn Beledweyne aad maqlaysaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, la taliyaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan markaasi ka yidhi ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Sidoo kale waxa uu ku baaqay inaanan la siyaasadeynin ciidamada dib u xoreynta deegaanka.
Nimanka reer Hiiraan calashaan waxaa la tusay naxariis darro meesha ugu dambeysa lagula dhaqmay. Markay arkeen ilmahoodii, naagahoodii hortooda lagu gumaadayo oo shitaalkii baabuurtii lagu gubayo oo ceelashii, waxay ogaadeen calashaan naf naf nafba gadaal dhiga maayaan. Horta xildhibaanka waxaa isleeyahay waa abnormal, waa si caadi maaha. Aniga calashaan qofka bini'aadanka qaab wax loogu sheegay, qaab wax loogu sheeginaa jira. Nimankan waa jaahileen iyo waa geeley iyo maaragtay waa la eeri doonaa. Aniga ma aqaana maaragtay calashaan luqadaas dadka sida wax loogu sheega ma aqaano. Malagaabta waxa aan telefishinka uga codsaday oon u imid ayay ka mid ahayd in arrintaas ka hadlo oon dadka ka shaafiyo. Adiguna haddaad su-aalahaan ii weydiiso waad ku mahadsantao, dee bulshada wax dhegeysanayso, wax qorto, akhrisaad ka mid tahay. Runtii arrintaasi xasaasiyad badan ayay abuurtay. Waxaadna moodaa sidaan anigu u eri iyo sida loo fasiray inay kala duwan yihiin. Waxaa kaloo haddana saaciday oo in maarata calashaan aragtidaas qaladka laga qaato sii saaciday hadalkii oo la jarjaray oo aan isagoo dhammaystiran dadkii aysan dhegaysanaynin, qayb walba iyadoo go-an calashaan la kor saaray muuqaal ama aragti la kor saaray ee macno kala samaysay ayaa horta problemka inta ugu badan samaysay. Anigu waxaan ka hadlay haddana aan qabaahay waxay tahay oonan haba yaraatay aan mowqifkees waxay aanan ka bedelaynin. Aniga 22 sano anoo jira dowladdii dhacday, haddana 54 sano jiraan. 32 sano ka mid ahay waxaan ku dhex jiray calashaan fowdadan iyo dagaalkan iyo dhibaatadan. Caruuraan ku dhalay, intaasaan ku dhex noolahay. Waxaan ahay khabiir aan maanta haddii uu qof wax fahmayo intuu wax ku fahmi lahay soo mara. Ciidanka marka hubaysan oo dadkoodii la laayay oo ilmahoodii la xasuuqay oo maarata hantidoodii la gubay oo ceelashii laga duugay oo isgaarsiinta laga jaray oon halow qof ay dhihi karaan war $5 doolar isoo tur aysan dhihi karin oo culayska intaas le lagu sameeyey ee kacay awooddaas horta calashaan qof calaashan inta saarta celi kartaa ma jirto. Laakiin keliya waxay u baahan tahay meesha ay ku kaceen meel lagu kaco midneed way tahay oo nimankan calashaan cid gacanta saarta oo dowladduna way u baahneed oo cid la shacabkeeda inuu la howlgalo, ilaa dowladdu shacab la'aan wax ma qaban karto. Aniga keliya marka waxaa idhi war ciidanka, ciidan markii dagaal uu galayo waa aragtay militariga shuruucaa qabata, xeerar uu leeyahay, hoggaan uu leeyahay, kala dambeyn uu leeyahay, wuxuu leeyahay, daryeel uu leeyahay, waxa weye waa ciidan habaysan. Laakiin kani waa shacab gadooday oo xanuunsaday. War shacabkan markuu gadooday oo xanuunsaday yowsan ka leexana dhabbihii la rabay, calashaan hala agaasimo, dowlad go'aan ha ku yeelato. Kelmadaas waa horta kelmadaan mida dhinaca kale loo fasiray oo la yidhi calashaan waxaad ula jeeda beel qaasa oo aniga aan weliba si qaasa asxaab fara badanna ugu leeyahay ood wadaagna aan nahay, xanuunkuna iyada uu taabtay oo maarata runtii dowlasha tooska xanuunka maalin u taabtay ay tahay, ayaa dadka qaarkood waxay u fasireen ama inaan ka xumahayn, aanan ka xumayn dhibaatada gaartay, ama aan calashaan inay iyagu wax iska xoreeyaan aan raalli ka ahayn. Dhinacaas ayaa horta hadalka calashaan dadka loogu fasiray. Marka waxaan rabaa haddii aad fursad ii siiso inaan ka hadlo oon calashaan sida saxda ahayd aan u sheego bulshadaas aan walaalahan, beesha aan walaalaha nahay ood wadaagtana aan nahay. Aad u mahadsantaha, markaan ku mahadceliyo walaal. Horta waxaa weeye, horta waxaan rabaa saan u sharaxay barnaamijkan in ujeedadan ka lahay sidaasay ahayd. Walaalaheena way dhibsadeen. Horta marka koowaad waxaan rabaa anigu maanta haddii beesha Xawaadle la yidhaahdaa Hiiran, haddii Xawaadle haysto meel kastoo kamida nabadaan ku seexan karaa, kuna hoyo karaa, kuna joogi karaa. Laakiin haddii qayb kamida Shabaab haysto, ammaana uga hoydo ma helaayo iyo masin ayaga Shabaab dhibaatada iyaga u geysteenna aniga igama turayaan. Haddii maanta iyaga dhib taabtayna qofka ay hiil ku leeyihiin, ay garab istaag ku leeyihiin oo ay uga baahan yihiin ka sugayn aniga wa deris waan la ah oo qabiil ahaan deris aan u nabad wadaagaan nahay, stateka madaxdiisana waan ka mid ahay. Inay marka hiil iga rabeen, meesha hiil iga rabeen ay hadalkaiga dhibsadeen, aniga aad bay ii xanuujinaysaa. Marka horta waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda oon haba yaraatay aan waxba ka cudur daaranayn oon lahayn saan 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 ahayd meeshaas walaalahay, raaligelin buuxda inaan ka sii rabaa waraysigayga ay dhibsadeen. Waxaana rajeynayaa inay raaligelintaas iga qaadan doonaan. Waxaad moodaa marka inaan waqti yar waqti u dhexeeyo waraysigaygii hore iyo midkaan. Xoogaa waxaan fursad u bixiyey xoogaa nimanku aniga waan la kaftame, Ma cuqdad ma laha, laakiin waa camal xun yihiin. Marka waxaa jira intay faruurta hoose afka ugu jirto u kaadiya isra xoogaa faruurta ha tufeene. Marka maanta faruurta waa tufeen saan rajeynaya, waa ayagu waxay rabaan waa dhee, waxay rabaan waa qoreene. Waxaa rabaa maanta inay raaligelinteeda qaataan insha Allahu. Jawaabta ay sii doonaan waxaan rajeynaya tii hore ka bedelnaa doonto. Subaxi markaan toosay aniga waraysigan cuqdad kama qabin, laakiin markaan baraha bulshada arkay anoo daanyeer ugu ag qabilayaan arkay oo maaragtay war daanyeerkaan maxaa uga agsamay waraysiga. Marka daanyeerka inay naga ag furi doonaan aan rajeynaya insha Allah, raaligelinteeda ay qaadan doonaan. Horta xildhibaanka waxaa isleeyahay waa abnormal, waa si caadi maaha. Aniga calashaan qofka bini'aadanka qaab wax loogu sheegay, qaab wax loogu sheeginaa jira. Nimankan waa jaahileen iyo waa geeley iyo maaragtay waa la eri doonaa. Aniga ma aqaana maaragtay calashaan luqadaas dadka sida wax loogu sheega ma aqaano. Anoo xildhibaanka xasaanadiisa u ixtiraamayo, taas ma soo dhaweynayo aragti ahaan, laakiin qaabka aan ula jeedo haddaan ku celiyo, dalka waxaa ka jira dagaalo fara badan oo Shabaab loola galaya ka jiray. Inta dagaal la gashtan waxa ugu weynaay ama ugu waqti dheeraay Ahlu Sunno. Ahlu Sunna way sii jabtay. Sufa niman la yidhahda markii u dambeysay hawsha gacanta ku qabtay, waa la bogaadiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey, waa la ammaanay, waa la garab istaagay. Aakhirka u dambeysana waxay duruuftu kaliftay dowladdii maaragtay iyo ayaga inay gacanta isula tagaan. Aniga marka hadda waxaan ogahay meelay dagaaladu ka dhaceen ciidamo waxaa jooga ilaa hadda cidi ka tirsan aan la arag, oo ciidamadii Sufo la diray ka mid ah oo aan dowladdiina gelin, guryahoodana aan ku laabanin. Ciidan hubaysan oo dhalinyarada meel iska joogana waa dareemi kartaa. Marka maadaama dowladdeena ay jilicsan tahay oo maaragtay maanta awoodda dowladdeena aan ka wada warqabno, ayaa waxaan islahaa waxaysan qaadi karin oo culays kale ah uma kusoo laabtaa. Marka ciidankan marka la jihaynayo in markii hawshii la raba ay qabtaan, dowladdu abaalmariso kii booliis raba, kii military raba, kii nabad sugid raba iyo kii raba inuu shaqadiisii, gurigiisii, maamulkiisi ku laabtay, dowladda inay dad saas gacanta ugu haysaan rabay. Aniga marka waxaan ka hadlaya walaa sidaasay ahayd. Cabsida dhanba waxa iga keenaya waxaa waye inaan dowladda roolkeeda uusan 100% aysan hana karin. Dowladda marka annagaa iska leh, waxay ka wax ka halaabayana waa innaga. Inaan marka kasii digno dadkana waxgaradka ah oo maarata aan nira warnimada nacla shaydaan ku yaal, aan wixii aan iscelceshano oo maaragtay annaga naftirkeena aan wax badan qabanaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la xuso mudan, Shabaabka meesha lagula dirira, Shabaab system jira waayo. Systemkaas la bedelayo, xataa meesha laga bedelayo in maamul la geeyo oo dowladda ay maamul geyso, in maarata ciidan la dejiyo, in shacabkii dhiirigelin ay helaan, in dhibaatadii ay ku hayeen maadaama laga dulqaaday, maarata ceelashii laga gubay iyo maaragtay loo sameeyo oo maaragtay ay dadkii dowladda la jeclaysay. Waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay. An marka ujeedada waxay tahay war qorshihii iyo naga ceermaanine qoryaha qaato orda keliya naga ahaanana, qoryahan qorshaha la socdo waayo walaal warkayga. Horta ayaa adaa mahadsantaha walaal. Horta waxa waye dadkaani waa iyagaa diyaar garoobay oo iyagaa qoryahooda xabadda gashaday. Meeshay u gashadeenna wax badan ay sabraayeen oo islahaayeen maarata uma wax isbedelaan iyo uma si kale dhacdaa, iyo maanta meesha ugu dambeysaa la geeyey. Dadka annaga 30 sano oo la burbursanaay oo qabiil laysu dilay oo gurubo laysu dilay oo wax kasta laysu dilay, weli ma aysan dhicin in calashaan dad shacab oo gacmaran oo haweeney ilmo ku jiraan qola inta uta ay layso. Horta hadda kahor ma aysan dhicin calashaan. Marka nimankaas horta laga dira shabaabka tablet sunahay laqeen, tablet sunta ay laqeen u dhimanayaan. Kacdoonka bulshadana kama badbaadi doonaan ani aragtideeda insha Allah sida ii muuqata. Dowladduna de waa annagaaba ah oo hadda calashaan qofna kama qarsoono waxa socdaahi, waxa socda Ilaahay og, laakiin calashaan waa u jeednaa. Marka waxaan isleeyahay shacabkaasi kacdoomay waxay u baahan yihiin horta kow inay helaan horta saanad ay ku dagaalamaan, shidaal hadday tahay, hadday rasaas tahay, caafimaad inay helaan, daryeel ay helaan. Waxay u baahan yihiin inay helaan kaamam iyo meel cuntada ay ka cunaan oo maaragtay ay usoo laabtaan. Waxay u baahan yihiin in isbedel loo sameeyo oo hadda tiimkii maanta oo kale howlgal sameeyey meel ay ku nastaan ay helaan, iyo tiim kale cusub oo maarata hawshii gala in loo sameeyo. Adiga hoggaankaasuna oo calashaan uu kala sameeyo qaababkii maarata ay u baahan yihiin. Dowladdan waxaa laga rabaa inay intaas diyaariso. Haddii marka ay 100% soo bixiyso, hadda 70%, 80% intii la helo waa la dhutinaya. Haddii taayirku kaa jab moogtahay, haddii aad ugu socon weyso xataa biraa lagu hitiyaa moogta. Marka waxaan isleeyahay si la rabo lama wada heli doono, laakiin meel laga dhaqaaqi karaa la joogaa. Marka waa rajeynaya insha Allah in maaragtay isbedelkaas guul iyo u horseedi doono ummadda Soomaaliyeed horumar. Wal horta inadeer, horta dhaliishaas aniga waxaan isleeyahay meelaha qaarna waa ka jirtaa, meelaha qaarna kama jirto. Madaxda dhanaan horta ciladaas ka jirtaa. Hadda Hirshabelle keliya maaha, state aan dad mucaarad oo kasoo horjeeda iyo dad ayidsan aan lahayn ma jiro.
Laakiin haddii aan su-aashaad usoo laabto, hadda safarkii ugu dambeeyey madaxweynuhu wuxuu ku tegay dagaalku meesha uu ka socday Hiiraan oo dhan uu kusoo maray. Wuxuu ku tegay Maxaasuu tegey, wuxuu tegey meesha la yidhahdo meel kale oo tuulooyinka hadda lagu qaar kamid uu tegey, Buulo Barduu tegey, Matabaan uu tegey, Gerijiruu tegey, dhulkaasoo dhan cagtuu soo mariyey. Ummaddana wuu soo dhiirigeliyey, calashaan meelaha qaar wuu dhagax dhigay, dadka qaarkood calashaan oo dhibaataysan dhibaatooyinkooda waxbuu ka qabtay. Marka roolkii dowladda Hirshabelle ay lahayd, special madaxweynuhu uu ku hogaaminayay, uu cad yahay. Kaasi ma ahan mid hadda caad saaran yahay, tabarna waa goonideeda. Marka midda kale, Hirshabelle way usii nugushahay oo iyadu maaragtay ciidamo daraawiisha sida isteedada qaarkood ma lahan, waana ku hareereysan yihiin oo Shabaabku meelaha ugu xooga badan yihiin ay kamid tahay Hirshabelle. Hadda Jowhar oo kale waa aragtay, dhinac kastoo loo dhaca waa ka xigaan. Beledweyne iyo Hiiraan abroon xoogaan. Horta cafwan daayo, horta way sameeyeen oo macawisleydu waxay ka jirtay kow Shabeellada Dhexe ahayd. Haddaad la socoto, dagaalo fara badan ay ku galeen, dhibaato fara badan waa loo geystay. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay nimanka reer Hiiraan calashaan waxaa la tusay naxariis darro meesha ugu dambeysa lagula dhaqmay. Markay arkeen ilmahoodii, naagahoodii hortooda lagu gumaadayo oo shitaalkii baabuurtii lagu gubayo oo ceelashii, waxay ogaadeen calashaan naf naf nafba gadaal dhiga maayaan. Xanuunkaasoo kale marka Shabeellada Dhexe kama usan dhicin, laakiin waa laysku daba jiraa oo hadda nimankii saa sameeyey halkaana waa joogaan, waana samayn doonaan. Haddii si samayna xataa dadku maaragtay taasaaba ugu filan cashar iyo duruus ugu filan oo taasay kuwaana qaadanaya, kuwa ay arkayaan. Marka waa isgarab socda howlgalku. Hadda waxa weye Mudug oo kale meelo qaar ka socda, kama wada socdo. Meesha la yidhaahdo Hiiraan waa taas. Nimankan hadda xawaalaha hadda hawsha culayska u qabto waata ay dhexda xirteen oo maaragtay fadhiga ka kaceen. Waxaa kaloo rabaa inaan kuugu daro dhaqanka Soomaalida. Qofka dadka bulshada dhaqankeeda qof markuu yaqaano, waxyaabaha lama taabtaanka ka iyo waxyaabaha ay ka gorgortami kara uu kala yaqaana. Dadka in ilmaha iyo naagaha iyo laga laayo oo ceelasha laga duugo dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan meel kale ka yimid waayo. Cidda ku dhaqantana cid dhaqanka Soomaaliya taqaana maaha. Dadkii dadka ugu adadkaayeen haddana ku sameeyeen nimankan hadda Cawaale iyo nimankan Habargidirka Saleebaanka oo dadka ugu adag ay kamid yihiin oo aan sankooda aan ta carshan qasab aan biyo lagu cabsii karin. Marka waxay isku dayeen ciqaabtii ugu dambeysa ku qabta ha isdhiibeena, laakiin waxay sababeen inay ayaga ciqaabtii kusoo noqoto. Hadda waxay ku gorgortamayaan: waxaan duugna waa bixinaynaa, ceelashii, hantidii gubatay, dadkaan dilnay, waxa dhan magtood waa bixin. Odayaashii aa laiga sheekeynay, waa bixinaynaa, hana laga joojiyo colaadda. Dadkina mar hadday kaceen joojin maayaan oo calaasha laguma celi karo. Marka waa isdaba socotaa hawsha, walaal.
Waayahay dhegeystayaal, barnaamijka Xogta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayaa la socotaan. Dhegeystayaal, barnaamijka waan soo afmeeri doonaa goordhow, laakiin inta aanan soo xirin caawa waxaan markaasi eegeynaa boqortooyada wadanka Ingiriiska, gaar ahaan aqalka looga gaaramiya wadankaas. Waxaa la shaaciyey xilliga rasmiga ah ee markaasi la aasayo boqoradii wadankaas Ingiriiska, Queen Elizabeth Alexander Mary Windsor, oo Toddobaadkan dabeeqadiisi ama toddobaadkii dabeeqadiisi ku geeriyootay wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan qeybta Wales oo isla wadankaasi ka tirsan. War qoraal rasmi ah ayay kasoo saartay boqortooyada wadanka Ingiriiska xilliga rasmiga ah ee Queen Elizabeth Alexander Mary Wilson la aasi doono. Naxashka meydka boqoradda ayaa la dhigi doonaa hoolka la yidhaahdo Westminster Abbey oo 4 maalmood ka hor aaskeeda oo ku aadan maalinta Isniinta oo ku beegan 19-ka Sebtembar sanadka 2020. Dadweynaha ayaa loo ogolaanayaa inay daawadaan naxashka muddadaasi. Hoolka ayaa ku yaala qeybta ugu qadiimisan qasriga Westminster oo muhiim u ah Britain. Sanadkii 2002-dii naxashka boqoradda hooyadeed oo xilligaa geeriyootay ayaa la dhigay hoolka, waxaana booqday in ka badan 200,000 oo qof. Naxashka boqoradda ayaa la saari doonaa dhismo taag ah oo yaqaano Catafalque, halkaas oo ay ilaalin doonaan askar ka tirsan ilaalada boqortooyada wadanka Ingiriiska. Naxashkan ayaa marka hore laga soo qaadi doonaa qasriga Buckingham la yidhaahdo, waxaana qaadaya gaadiid tiro badan oo u socda si tartiib ah. Militariga ayaa qeybka iyo xubno kale oo ka tirsan qoyska boqortooyada wadanka Ingiriiska ee Westminster sidoo kale loo yaqaano. Intaasi ka hor meydka boqoradu waxa uu sii aali doonaa St Giles halka la yidhaahdo oo markaasi muddo 24 saacadood ah laga bilaabo Isniinta oo taariikhdu ku beegan tahay ilaa 12-ka Sebtembar. Qoyskeeda ayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha adduunku waxay ka qaybgeli doonaan aaska qaran ee boqortooyada loo sameyn doono 19-ka Sebtembar. Saacaddu markay tahay 11-ka xilliga UK waxay noqon doontaa maalin fasax ah guud ahaan wadanka Ingiriiska. Safarka naxashka boqortooyada ee ugu dambeeya ayaa bilaaban doona maanta ama bilowday maanta oo Axad ah, iyadoo naxashka ay qaadi doonaan shaqaalaheeda Balmoral, kuwaas oo geyn doona halka la yidhaahdo Edinburgh. Marka uu halkaa gaaro waxaa naxashka la dhigi doonaa qasriga Holyrood House la yidhaahdo oo ay boqortooyadu ku leedahay magaaladaas abbaare 4-ta galabnimo ee xilliga UK. Gelinka dambe ee Isniinta waxaa loo gudbin doonaa St Giles, Scotland, iyada oo uu helin doonaan xubno ka tirsan qoyska boqortooyada. Waxaa jiri doona markaasi naxashkuna uu saarnaan doona muddo 24 saacadood ah. Maalinta xigta Amiirad Anne ayaa raaci doona meydka hooyadeed marka loo gudbinayo London. Naxashka boqoradda ayaa laga qaadi doonaa madaarka la yidhaahdo Edinburgh ilaa qasriga Buckingham. Galabta Arbacada waxaa la geyn doonaa Westminster Hall abbaare 3-da galabnimo. Isniin 19-ka Sebtembar aas qaran ayaa ka dhici doona saacad markay bilaabanayso London xilliga 5-ta duhurnimo ama 11-ka nidhaahde. Safarka boqoradda ka hor aaska hooyadii boqorka cusub waxa uu ku noqon doonaa Scotland waa waqooyi.